Warbixintan waxaan ku eegi doonaa siro badan oo ku gadaaman xariga loo geystay Xildhibaan Abiib, sida loo xiray, waxyaabaha ka dambeeya, goobta uu ku xiran yahay, ciidamada xiray, cidda soo dirtay iyo waxa lagu soo eedeeyey. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaysa xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Xildhibaankan laga soo doorto gobolka Awdal ayaa hore u wajahay dacwad xeer ilaalintu ay ku dooneysay in laga qaado xasaanadda si ay u ogaadaan eedeymo la xiriira faafinta sirta ciidanka. Kala fadhiga bilowga ah oo dhowr jeer laga dhex baafiyey Xildhibaan Abiib ayaa la filayey in uu ka go-aan gaaro codsiga xeer ilaalinta ee xasaanadka xayuubinta mid ka mid ah xildhibaanada ku cusub Golaha Wakiilada Somaliland ee muddo kooban caan ugu dhex noqday golahaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah kuwa ugu magaca weyn xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo ay xiise siyaasadeed oo la xiriirta heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa ay ka taagnaa ayaa saacado dheer waxa uu ku xiran yahay meel aan si rasmi ah loo shaacin oo ka mid ah gudaha Somaliland. Xildhibaanka ayaa horey u wajahay eedeymo dhowr ah oo uu ka gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin qarandumis, sumcad dilka ciidanka, uhelin cadow iyo sidoo kale ka hor imaanshiyaha danaha qaranka. Waxaa la xiray xilli uu kasoo degay diyaaradda Fly Dubai oo ka timid Dubai, halkaas oo uu ku maqnaa muddo. Waxa uu ka maqnaa kulamadii golaha kadib markii dib loo furay, iyada oo dhowr jeer laga dhex baafiyey fadhiga isaga iyo xubno kale oo fasax la-aan ku maqnaa kulamada ay yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland. Sida ay BBC da u sheegeen qaar ka mid a dadkii xildhibaanka ku sugayay garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa xildhibaanka oo akhbaar mooga laga dhex qabtay goobta ay ku nastaan dadka madaxda ah ee garoonka ka dhoofaya ama kasoo degaya wax yar uun kadib markii uu soo galay. Koox rag dharcad ah oo ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa garbaha ka galay xildhibaanka, iyaga oo weydiistay in uu soo raaco. Si aan rabshad iyo sidoo kale isjijiid lahayn ayuu Xildhibaan Abiib u galay gaari ay wateen ciidamada dharcadka ah. Ciidankaas ayaa watay saddex gaari oo muddo dheer ku sugayay xildhibaanka bannaanka garoonka, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka xildhibaanka ku sugayay garoonka. Wixii markaasi ka dambeeyey dib looma arag ciidamada amniga iyo sirdoonka Somaliland kama aysan hadlin arrintan. Xildhibaanka hadalka badan ee su-aalaha badan waxa uu noqonayaa xildhibaankii labaad ee loo xiro inta ay jirto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan ka soo jeeday Sool oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Dakool ayaa sanadkii 2019-kii noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee gudaha Somaliland lagu xiro. Maxkamadda gobolka ayaa diiday xariga xildhibaankaas, go-aankan oo ay xukuumadda iyo hay'adaha amnigu ay iska indhatireen, sida uu BBC da u sheegay sharciyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo sheegay in Xildhibaan Dhakool 48 maalin kadib lagu sii daayay dadaalo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xariga xildhibaanka ku tilmaamay mid dastuurka lagu jebinayo, iyadoo hadalkaas la mid ahna uu jeediyey guddoomiyaha ururka siyaasadeedka ee xubinta ka ahaa xildhibaanka la xiray ee ka Maxamuud Xaashi oo la hadlay BBC da. Xariga Xildhibaan Maxamed Abiib waa gaf sharci iyo dastuur jibin cad, ayuu ku yiri bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u aragnaa gaf midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda laga gelayo. Waxaan u aragnaa tallaabo lagaga galgalanayo doorashada afaafkeeda la joogo, ayuu yiri guddoomiye Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ayaa ka mid ahaa tiro xildhibaano Somaliland ah oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee xukuumaddii madaxweynihii geeriyooday ee Cigaal ay eedeysay sanadii 2000. Baadigoob ay hoggaanka xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah in ay ku ogaadaan halka lagu xiray Xildhibaan Maxamed Abiib iyo in ay booqdaan si ay xaalkiisa usoo ogaadaan ayaa guuldarro kusoo dhammaaday kadib markii ay booqdeen xarunta dambi baarista Somaliland oo markii hore la tumayey. Madax fara badan baa tagtay xarunta CID da, meelo badan haddaan ku soconnaa in aanu ka wardoonno, ilaa iyo hadda ma sugna, lamana yaqaano meel la geeyey, ayuu yiri Maxamuud Xaashi. Waxaa kale oo markii dambe beenowday tuhun ah in xildhibaanku uu ku xiran yahay xarunta sirdoonka Somaliland.
Xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiyada iyo sidoo kale ururada mucaaradka ah ayaa wariyaha BBC da Hargeysa u sheegay inay ogaadeen in xildhibaan Maxamed Abiib uu ku xiran yahay xabsiga Mandheera oo u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waa xabsi fac weyn oo ilaa berigii kacaanka dadka lagu xiri jiray. Warqad ka soo baxday golaha wakiilada Somaliland oo lagu cambaareeyay xarigga xildhibaanka waxaa lagu xaqiijiyay in xildhibaanka hadda lagu hayo xabsiga Mandheera oo horey siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah loogu xiray. Waa xabsi badanaa lala doonto dadka la doonayo in aan la booqan ama laga yaabo in xarigoodu uu horseedo booqashada iyo sidoo kale isu imaanshiyaha dad badan. Dastuurka iyo xeerarka Somaliland ma ogola in la xiro mudane ka tirsan golaha wakiilada ilaa intaa marka ugu horeyso laga qaadayo xasaanada. Kala fadhi aan caadi ahayn oo ay hore u yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayaa ku guuldaraystay in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaanka, sida uu codsaday xafiiska xeer ilaalinta Somaliland. Haddaba maxay yihiin ciidamada RRU-da ee mucaaradka qaarkood ay ku eedeeyeen xariga xildhibaan Abiib? Sanadkii 2012-kii ayaa la asaasay RRU, unugta howlgalka degdega ah, waxayna ka mid yihiin ciidamada birmidka ee booliiska Somaliland oo markii hore la oran jiray SPU. Unugtan ilaalada gaarkahi ciidamada birmidka ee Somaliland wuxuu ka kooban yahay labadaasi qaybood ee kala ah RRU iyo SPU. SPU howshooda ugu weyn waxay ahayd inay ilaaliyaan amniga hay-adaha iyo sidoo kale diblomaasiyiinta, laakiin unugta RRU oo si wanaagsan u tababaran una qalabaysan ayaa lagu soo kordhiyey sanadkii 2012-kii. Dhaqaalaha iyo sidoo kale tababarka dowladda Ingiriiska ayay wararku sheegayaan in ciidamadaasi ay ka taageeri jirtay dhaqaalaha, sidoo kalena waxa uu Ingiriisku ka taageeri jiray dhanka tababarka, laakiinse dowladda Ingiriisku marnaba si toosa uguma aysan hadlin taageeridda ay siiso ciidanka RRU ee Somaliland. Tababarka ciidamadaasi ay qabaan ayaa la mid ah kan militariga, waxaana durbo bilaabatay in cabasho laga keeno, taasoo la xiriirta in isbeddel lagu sameeyey RRU. Mid ka mid ah dadka aadka uga hadli jiray qaabka howlgalka ciidankaas oo aynan magaciisa sheegin sababo amni dartood ayaa BBC da ugu waramay sababta ay u suluugayeen qaabka ay ciidankaasi ay u dhaqmaan. Ciidankan waxa ay qabaan tababar lamid ah kan militariga, waxaana loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan. Sidaa daraaddeed ma ahayn in shacab loo adeegsado, waayo waxay isticmaalayaan awood aad xaddhaaf u ah. Cabashada ka imaanaysay ciidankaasi markii ay badatay kadib ayay dowladda Ingiriisku ay joojisay taageeradii dhaqaale iyo sidoo kale tababar ay ciidankaasi ay siin jirtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa joojinta dhaqaalihii Ingiriisku ku bixin jiray ciidankaasi waxa uu xaqiijiyey diblomaasiyiinta uu la hadlayay sanadkii 2020-kii. Waxaa muhiim ah in hoosta laga xariiqo in dhaqdhaqaaqyada argagixisada UK oo keliya ay taageeraysay qeybaha la dagaalanka argagixisada ee RRU iyo SPU, waxaana taageerada UK ay dhammaanaysaa 31-da Maarso, waxayna arrintan ay sugaysaa dalalka xubnaha ka Midowga Yurub oo uu ku jiro danjiraha Midowga Yurub inay galaan beddelka gargaarkii xukuumadda UK ay ku bixin jirtay unugyada la dagaalanka argagixisada ee Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay halka uu ku dambeeyo ama uu ku xiran yahay xildhibaan Abiib oo ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa dharcadkay, ay qabteen. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.